Gabadhu waxay noo timaadaa iyadoo dirac keliya ta xidhan oo jidhkeeda caadi looga dhex arkay wax naga soo doonata.
Yaa.
Inan Soomaaliyeed baa jaarkayga soo noqotay, inantan nin baa qaba.
Haye.
Inantan waa inan buuran oo xoog weyn oo feedho waaweyn.
Waa gartay.
Guriga waxay noogu timaadaa iyadoo dirac keliya ta xidhan oo jidhkeeda laga dhex arkayo. Aan shalmad iyo waxba xidhnay.
Acuudu billah. Oo odaygaagana guriga joogo?
Iyo wiil dumaashigay. Markaase waxay igu tiri, ninkeebaa ku qaba adiga, waa kee ninkaagu?
Yaa.
Markaasaan ku idhi waa hebel. Markaasay oo sidee baad ku heshay? Markaasaan ku idhi sidee baad ku heshay, maxaad ka wadaa? Markaasay demay waan ku weydiiyey sidee baad isku hesheen markaad isbaranayseen.
Haye.
Waxay rabtay baan siiyo, inantii way iska tagto. Inantu sidii bay noogu timaadaa markay wax doonayso. Maalintii dambe, maalin iid ah iyadoo ay tahay, bay islaantii hooyo de hooyaan iska odhanayaa, inanka hooyadiis ayaa waxay igu tiri, heblaayo marya aan soo iibiyey baan gurigeeda kaga soo tegay, orod inooga soo qaad.
Mm. Mm. Haye.
Gabadhii haddaan u tegan maryihii ka doonay, waxay igu tiri, marka aniguna kulul baan ahay, dagaal badanoo khaladka iyo waxa aan qaadan. Gabadhii waxay igu tiri
Masanaad masanaad ku dagaal badan tahay ninkaaga lagu weydiinayo lagu leeyahay ayadaaba u egtay ninkaasaa ku heshay.
may Xaggaa maseerka, may xaggaa maseerka waan ka fiicanahay. Waxaan aaminsanahay qofka inaanan anigu dhalin, xilligay ka soo godana uu baxayo, xilligay ka soo godana uu joogayo.
Haye.
Oo hooyadayba waxay igula soo dardaarantay, lugna kula jir gurigaaga, lugna banaanka, naftaada ha wada siin, ina yar baa tahay, ha iswada dhiibin. Ta kale igula soo dardaarantay waxay ahayd jeebkaagu yaanu madhnaan, kayd yeelo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Labadaa qodob baan haystay, markaa xaggaa careless baan ka ahaa.
Mhm.
Gurigii baan tegey, gabadha waxay igu tiri, wiilkan dumaashigaaye hebel wuxuu igu yiri gabadhan walaalkay qaba, walaalkay waa miskiinoo say doontay ka yeelataa. Aniga hadday xaaskayga ahaan lahayd iminka may fadhiyeen, may fadhideen, hooyaday bay lugaha xina u marin lahayd.
Yaa.
Hadday aniga xaaskayga ahaan lahayd may fadhideene, hooyaday bay lugaha xina u marin lahayd.
Ma ninkaaga waa ku leh?
Dumaashigaybaa, gabadhii baa igule dumaashigaabaa saa igu yiri.
Haye.
Gabadh wax qarisa anigu ma ihiye, waxaan ahay gabadh markaa waxay qofka ka tabanaysa u sheegto tiraahda sidaa maxaad u tiri. Wiilkii baan waxaan ku uri kaalay, way aad saa ii leedahay, naag hadaad rabto hooyada ay gumaysato maad u keentid oo soo guursatid. Wiilkii wuxuu igu yiri ma arag wallaahi gabadhaa maan arag, waxba kumaan odhan, walla iga tahay been bay iga sheegaysaa.
Haye. Haye. Adigu waxba ma hubsatid miyaa?
Dee qof ayadaan is aqoonoo kugu yiri hadalka qof weyn haddana u eeg run baad moodaysaa.
Haye.
Gabadhii baan u tegey, gabadhii markaan u tegey baan ku uri maxaad beenta iigu sheegtay? Gabadhii baan caayay, hadalkii baa naga xumaaday, inankii baa na soo dhex galay. Inankii markay aragtay markaa waxaan leeyahay first babygii baan caloosha ku wadaa.
Mm.
Oo intaan islaanta la joogay baan first babygii caloosha ku qaaday, iga soo daatay, babygii labaad ayaan caloosha ku wadaa. Oo waxaan ahay bilihii u horreeyay.
Haye. Haye.
Inankii markuuna soo dhex istaagay waxay leedahay uur bay leedahay, walaa haddaanay uurkay lahaan lahayn waan ku tuman lahaa, iga kaxayso.
Ma adiga kugu tumanaysaa?
Ha. Inta ay la eg tahay hadday igu fadhiisato wiishka inta lay dalbaya laygaga kicinaya nafta iga sii baxaysa iyo intaan anigu la ekahay.
Waa balbalaarka yaa ku tilmaanaa qof buuran oo inala daawado horta ma jira. Waxaa ku tilmaami lahaa ifka nolosha waa ifka nolosha buuranta ku soco.
Alla isku nolosha waa ina yaro dhuuban.
Haye
Aragsan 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 dhajamaal.
amu amuula waaye ku soco.
Amuula amuula madaxa hay gelin. Deedna waxaa dhacday halkiibaa hadalkii markay tiri baan wiilkii ka hoostuso, ilaaha weyna awoodda le unbaa ii riday gabadhii dhulka web baan kaga soo siiyey.
Haye. Mm. Haye.
Gabadhii markaan dhulka web kaga soo siiyey, gabadhii aan dilayo buu isagii wiilkii qaylinayo, nah taaba, naa uur bay leedahay, naa uur baad leedahay, nasaa tahay, iga soo jiidiyo. Gabadhii waxbaan ku dhufdhuftay, wejiga kaga dhufdhuftayo, meesha baa la iga soo kaxeeyey.
Haye. Haye.
Meeshii markii la iga soo kaxeeyo gurigii lay keenay oo islaantii leedahay maxaad u dagaalamaysaa, miyaadan ogay inaad naf naf kugu dhex nooshahay aad tahay sidaa tahay, islaantii qaylinayso. Aniguna qayladayo waxaan ka jecelahay gacanta in laysla galo.
Haye.
Oon islaantii ka soo dhaqaaqay, markaa qolkii islaantu ay ku jireen baa albaabka iyadoo la garaacaya sanqadhii baan maqlay. Albaabkii baan furay. Albaabkii haddaan furay, guryaha markaa hortooda waxaa lagu dhisaa deer yaroo gaaban oo dhagax cas lagu dhiso. Dhagaxii casaa dhagax ka mid ah say u soo fushisay garan maayo bay sidataa, waa iyadii.
Haye.
Albaabkii aan ka furay dhagaxii bay soo kicisay.
Oo ku dhufata.
May, wejiga haddaan saa odhan lahaa oo igu dhici lahay, igumay dhicin.
Haye.
Anaga halkii rabay inaan isku noqono, inankii sanqadhii iyo qayladii iyo dhagaxii iyo wixii maqlay oo inankii haddana soo orday oo gabadhii la kaxeeyey. Qolkaygii baan iska galay. Gabdhuhu marka ay first babyga ama baby kastaba ay caloosha ku sidaan ee bilaha u horreeya ay tahay, waxaa jirta waxyaabo cunto ay gabadhu iska jeclaato.
Mm.
Gabadhba waxbay jeclaataa, ay jamataa, ay jeceshahay markasta inay cunto aan xoogaa yar macquul ahayn. Hablaha qaar baa xamarta iyo muuska isku cuna, hablaha wadankii jooga qaar baa dhuxusha cuna, ciidda cuna, inanba waxbay jeclaataa.
Mm. Aad iyo aad.
Waxaan markaa anigu jeclahay ice cream iyo milix inaan isku cuno.
Ice cream iyo milix. Acuudu billaahi min mamuuna kuwiin ba. Yaa ice cream iyo milix baad dhanaansanaysaaba. Waa macaan iyo dhanaan.
Ahaa.
Haye.
Ice cream iyo milix.
Mm.
Deetana ice creamkiiyo milixidii baa iga dhammaatay, anigoo rabay inaan idhaahdo isagii markaa hurda muusahaygiiyo hurda aan ku idhaahdo ice creamkii milixdii baa iga dhammaatay, kaale iisoo iib. Baa waxaan maqlay hooyadiisoo leh, "Hablaayo ilmihii horena waa iska soo riday, kana inay soo riday rabtaa."
Yaa.
Aniga maa ilmihii hore iska soo rido, kana raba inaan soo rido? Waxay ila noqon weyda wax macquul ah. Deetana anigii baa cudurdaar u sameeyey islaantii oo idhi maymay, waxaa iyadu may odhan mala aniga ima jeedinoo iska sii dhaqaaqay.
Waa gartay.
Markaan isaga ku sii socdayn aan ku lahaa iisoo iibi, nafteedu waxay ii sheegtay in ay wax khaldami karaan. Boorso yaro halkan taalay waxay ku tiri nafteedu dharka ku guro, dhar xoogaa ah ku guro, sharcigaagana ku dhex rido. Sometimena waxaan ahay dadka maskaxdoodu markay wax u sheegto dhegeysta. Dadka qaar waxaa jira markay maskaxdoodu wax u sheegto dhegeysta.
Acuudu billah. Waa qayb waalida ka mid ah.
Jidhkooda.
Haye.
Adigay kuu sheegtaa royal baa ka mid ah dadka qofka jidhkiisa dhegeysta. Way waxaan arkay wax badan oo markuu igu yiraahdo waxaas waa sidaa iyo sidaa, aan sidaa maa muxuu boos kuu leeyahay, haddana ay sidii noqoto. Oo dadka jidhkooda wax u sheega dhegeysta.
May taas taas saas maaha. Taas waxa weeye waa waxbaad sii aragtaa. Anigu hadda 2100-ka qof ay daawanaysa wax badanaa ka dhex arkaa mogtiin. Iskama soo fadhiyo.
Oo sidaas oo kale weeyaan.
Qofkii khalad wada, qofkii ujeedada inaga daawanaya waa wada arkaani.
Waa jidhkaagaa kuu sheegaya.
Dhammaantiin waa idin arkaa. Idinkoon kamanta soo qorinaa idin jeeda anigu.
Yes.
Ku soco.
Walaahi wuxuu igu yidhaahdaa sidaas waa sidaas, markaasaan waxaan dhahdaa way uu sidaa u leeyahay, anigaa isweydiiya. Muddo kadib waxaan arkaa wixiyo sidii ah.
Ha, anigu waa arkaa wax kasta.
Waa jidhkaagaa kuu sheegaya aad ka dhex arkaysaa, haa.
Iska ka ilaaliya. Hadda xitaa hablaha i doondoonaya dhan waa arkaani. Iyo kuwa i nacab iyo kuwa i jecel. Wallahi waa arkaa Faadimo kaftan baad haysataa.
Walaahi waan arkay wax badanaan arkay, anigu waan rumaysanahay. Waayo wax badan uu igu yiri oo aan ku diidanaa markuu igu lahaa oo muddo kadib aan arkay aa jira.
Mm. Wallahi saas aan been maaha wallahi.
Walaahi.
Wax qofku hadalkiisa dhanaa dareemaya taas ma intaanu hadlinba. Ku soco.
Aada waan kaa qaaday walaalo, waan ka qaaday tiimkayga islaamaya.
Mm.
Deetana waxa qof dadka saasa weeyaan. Markaa inantan sheekada iisoo dhiibtay, waxbaa jira markaa wax ii sheega, waxaas markuu ii sheego jirkaygu waan rumaystaa.
Mhm.
Jirkaygu wuxuu ii sheegay inaan boorsadan dhar intaan ku gurto sharcigaygana ku rito. Boorsadii baan dhar ku gurtay, sharcigii baan ku ritay, sariirta hoosteedaan gashaday.
Haya.
Deetana waxaa dhacday maalintii dambe markii waan isagii baan u tegay, waxaan ku uri ice creamkii waxaa iga dhammaaday, milixdii kaale iisoo markaasuu yiri or soo iibso.
Haya.
Anigu markaa lacagtaydaan soo shaqaysto mushaharkayga ma taabto.
Mm.
Bangiga iigu soo dhacdaa, way iigu jirtaa, tiisaan isticmaala.
Haya.
Kaadhkii baan ka qaatay, ina yaroo walaashiisa baa raacday, dukaankii baan tagnay. Xoog xoog bay ii haysay markaa ice creamkii iyo milixdii ilaa maantaanan cunin. Ice creamkii iyo milixdii aan dukaankii ku dhex cunay. Inantii reed baan ku uri markaa ina keen.
Haya.
Inanta yar waxaa la taagan laba nin oo madow ah.
Haya.
Waxay igu tiri isug waan ku raacayaa. Taleefankaygii markaan gurigaan kaga soo tegey, markaasaan ku uri hay, markaa waxoogaan waan yar taagnaan kari waayo tabcaan dagaalkii aan soo galay iyo socodkan iyo qof taagnaan karaysa maanahan. Waxaan ku uri taleefankaaga ii dhiib, walaalkaa waan weydiinaya inuu sigaar u baahnaa.
Waa gartaa.
Taleefankii waan ka soo qaaday, isagii baan la hadlay, waxaan ku uri walaashaa laba nin oo madow ay halkaa la taagan tahay, aniguna ma sugi karayo, waan ka soo tegaya.
Mhm.
Baskii baan raacay, taleefankeedii waan u celiyey, baskii baan raacay, gurigii baan tegey, way iga daba timi. Markii la qabsaday lagu yiri maxay ahaayeen labadii ninaad la taagneed? Waxay tiri labadana iyada ay barto ii keentay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Been bay sheegtayba.
Haa, halkaasi ka bilaabmaysaa.
Yaa.
Qisadu halkaasi ka bilaabmaysaa, haa. Labada nin
Hadda adkaanaysaa markaa sheekaduba.
Iyadaa i bartay oo ii keentay.
Haye.
Maanigaa ku baray oo kuu keenay? Haa, adiga i baro ii keenay. Xaafaddii waxay rumaysteen inantii yareyd hadalkeedii. Inantayadu may aqoon, adigaa baray, adigaa nimanka wati. Anigii wax la iga soo qaaday inan naag binti suuqa oo suuqa ku jirto nimankan hore u taqaanay.
Haye. Adkaate. Samuurada adkaate. Horta adkaate baryahan waa ilownay. Kelmaddeena aawe. Adkaate iska socoto caawa. Baryahan kelmaddeedii ma arkin babe. Ku soco.
Deetana waxaan ku iri anigu waxaan idinka ahay, idinku waxaad tihiin dhiig hal, de waxaad isku tihiin hal reer oo isku dhiig ah. Aniguna biyihii cadaaya dhiigga dhex marayay baan ahay. Oo idin aniga ima rumaysanaysaan, inantan yar baad rumaysanaysaan wixiinaba.
Haye.
Haa, dee inanta yar run bay sheegaysaa. Okay.
Haye.
Qolka gurigii baan tegey, boorsadeydii yareed baan qaatay, waan baxay.
Haye.
Haddaad saa tihiin aad rumaysanaysaan oon anigu binti suuq oon binti shaaric ahay, hadalkaas caqligayguma ma qaadanayo in aniga oo marwaa laygu yidhaahdo binti suuq baa too nimanka adigaa watay, gurigiinina wakaas inantiinana rumaysta.
Haye.
Uu iga soo daba cararay, xaggaad u socotaa, xaggaad tegaysaa, uur baad leedahay, beebigii baad caloosha ku wadaa, maxay suu ii daba orday. Waxaan tagnay meeshii baska.
Haye.
Baskii anigoo raba inaan raaco, isaguna uu ii jiidayo, raba inaanan baskii raacin, khasab uu gurigii igu celiyo. Ayaa meeshii waxaa soo istaagay gaari nin Soomaaliya nin madow oo wataa. Way arkeen inankan ikhasbaya, aan iska riidayo, ikhasbayo dee. Markaasi waxay moodeen wiil ii qashqashaadaya. Way soo degan, walaa maxaa kugu dhacay, maku caawina? Haay, caawiya biliis. Maxaa waa maxay ninkan, muxuu kaa rabaa? Ma aqaano, way qashqashaadii nafti ilaahay bii kana baskan ka raaci kari laayahay. Waa kuwa soo dego yir war gabadha ka leex. Waa xaaskaygii. Markaasaan aniguna waa iska oohinaya, wallaahi ma aha ninkaygii, ma aqaani. Wiilkii laba feedh baa loo geliyay, siidaa gabadha qashqashaadina.
Ma ninkaagaa la dilayaa?
Haa.
Kow, waxaas waa qalade. Ninkaaga lagu hor dilay ka warama hablow. Waxaas ma sax ba? Oo rag aanad garanayn dilayaan weliba.
Laba feedh Haa, markuu lahaa waa binti suuqa nimanka iyadaa wadatay, sax bay ahayd markaa, khalad may ahayd.
Wallaahi aniga ma maqlay.
Dee diintinimada ku qaadin.
Ku soco.
Diinka
Faartiga
Deetana
ku soco. Laa sheertu maxaa way caawi taagantahay mise masafaad ma sheertu?
laba feedh baa 1300.
Hal mar dhammaantiin noo sheegareeya, dhammaantiin toban toban xabadda urida. Sheekadu hadday bilowmatee. Hal mar noo sheegareeya.
Sheekadani aad bay u adag tahay really.
Wallaahi aad bay u adagtahay sheekadan, way adag tahay.
Waana waana sheeko ilaa hadda taagan. Waa sheeko toddobiyo toban sano socota.
Dhammaantiin noo sheegareeya.
Toddobiyo toban sano.
Haa. Inta sheegareynsa jirto, thank you.
Markaa dad badan gaarsiin.
Muune Ibrahim, Naciima Ladan, Faadimo Maxamed, Tansiim, Qosoley, Intisaam. Ku soco Faadimo. Dhammaantiin toban toban u sheegareeya, toban toban. Raxma, Manaal.
Thank you.
Manaal, thank you abba.
Nabadoonka.
Nabadoonka, thank you saaxib. Haye.
Labadii feedh markii lagu fadhiisiyey baan gaadhigii raacay.
Haye. Maryan Qurux.
Maryan, thank you. Oo, Maryantaas waxay ka heshaa dumarka ragga iska celiya.
Aad iyo aad.
Deetana waxaa dhacday labadii feedh markii lagu dhuftay lagu aamusiyey baga maxaa adiga ikaa daba dhigay baan ku sii yidhi, gaadhigii baan raaco. Waxaan ku idhi islaan markaa hooyaday saaxiibadeed ahayd oo waddanka deganayd baan ku idhi gurigaa i geey.
Haye.
Waxaan wataa kaadhkaygii oo lacagtii buuxdo oo ilaa maalintaan shaqaysanaya waddankaan joogay lacagteydii ku dhacaysay uun. Waxaan wataa kaadhkiisii oo buuxa oo sidii uu ii siiyey kaadhkiisii baan wataa isna.
Oo lacag ku jirto.
Haa.
Waa gartay.
Gurigii habaryartii baan tegey, waxaan ku idhi haddaad i sheegto way ku soo garaacayaan. Aad i sheegto tiraahdo way ila joogtaa waynu kala dhimanaynaa.
Haye.
Iima sheegi kartid. Islaantii waxay igu tiri waa yahay kuuma sheegayo.
Show gabadhu waa show gabadhu waa gabadh lacag la soo baxsatay.
Taleefankaygii waxaa soo
Ku soco.
Taleefankaygii waxaa soo garaacaya aabbo, waxaa soo garaacaya hooyo, kama qaban karayo. Waayo haddaan ka qabto waxaan ogahay inay odhanayaan gurigii ku noqo. Ducaa haddaad doonaysid gurigii ku noqo. Aniguna gurigii ku noqaan ka dhimanaya. Reerka igu yiri maanta binta suuq baa too nimanka adigaa watay.
Haye.
Islaantii baan ku idhi ina keena, waxaan tegey kaadh, waxaan tegey bangi. Markaa bangiga eriyada guriga haddaan tago Waa la soo sheegayaa, bangigaasay kala baxday baa la odhanayaa lacagta. Waxaan tegay bangi fog, waxaan kala soo baxay 500. Haddana waan tegay 500, waa 500 inta bangigu ii ogol yahay.
Ya.
Waxaa dhacday bangigaan tagaa marba inta uu ii ogol yahay baan kala soo baxaa lacag 6,000 ah ayaan kala soo baxay, waa bangigiisii intaanu xidhin.
Haya.
Waan ordayo dowladdii baan u tego, waxaan ku uri ur baan leeyahay, gurina ma haysto, gurigoodiina waa iga soo baaciyeen, dad ninkii iyo reerkoodii waa iga soo baacsay, waxaan doonayaa inaad guri siisaan dowladda.
Haya.
Habeenkii waxay seexiyeen meel santara oo ay dhaheen caawa halkaa seexo. Meeshii baan seexday. Deetana waxay i geeyeen meesha lagu sugo guryaha.
Waa gartay.
Bay subaxii i geeyeen.
Haya.
Halkii baan ku jiray, halkii markaan ku jiray taleefonkii aabbahay hooyo sidii bay iisoo garaacayaan, isagii sidii buu iisoo garaacaya, dadkii oo dhan baa soo wacaya. Simi kaarhkaygii baan kala jebiyey, simi kaarh kalaan soo furtay.
Waa gartay.
Muddo markaan halkii joogay oo ay meeshii aan joogo, meeshii weli aan ku jiro oo aanay weli guri isiin, ayaa waxaa soo dhawaaday xilligan umuli lahaa.
Haya.
Xaafaddii markaa hooyo iyo aabba waan u xiisay, taleefonkoodii baan garaacay, waan wacay, waan la hadlay. Waxaa laygu yiri maxaad nooga taleefonka nooga qaban weyday, maxaad saa u samaysay, maxaad guriga uga soo tagtay? Marka u horeysa miyaa guriga laga soo tagaa? Dadka waa la iska dee annagaa kaa qaban lahayn hadday kugu khaldameen. Sidii dee la odhan jiray gabadha markay soo dodo intii la odhan jiray.
Haya. Mhm.
Hadda waa adigan weyn, waa adiga gabadh weyn ah, waa adigan xaamilo hadda noqday, ilmihii hadee waad umuleysid, cid kama maarmaysid, waa ehelkaagii, waa ninkaagii, waa reerkaagii, waa inay ku yimaadaan, waa inaad gurigii ku noqoto.
Haya.
Anigu waxaan taaganahay gurigii kuma noqonayo, iyaguna ii iman, idinku ehelkaygii baa tahay, idinkaan soo wacday, idinkay la hadla.
Mhm.
Ilmihii baan dhakhtarkii baan tagnay, ilmaha yar waxaa la yidhi wadnihiisu normaal maaha.
Mhm.
Deetana wuxuu igu khasbay aabba inaan la hadlo oon taleefonka ka qabto, taleefonka unbal ka qabo, ila dhakhtar baad gelaysaa, waad umulaysaa, cidlo keligay ku umulaya macquul maaha.
Mhm.
Taleefonkii baan ka qabtay. Taleefonkii markaan ka qabtay ayaan dhakhtarkii xilligaan umulayay waxaa laygu yiri waa lagu qalayaa. Waxaan aaminsanaa markaa haddii lagu qalo waad curyaamaysaa.
Haya.
Qaliinkii baan ka diiday, dhakhaatiirtii oo dhan baa isugu tagkay timi. Dhakhtar markaa Doctor Axmed la yiraahdo muslinaba diintii ii sheegay, igu yiri ilaahay waxa weeye haddii kuugu talagalay inaad lugahaaga wado jaranjartaasaad ka dhacaysaa, waxa weeyaan oo qadartu dee meel ma jirto, waxaa waa caadi, intaasoo sanaan qaliin ku jiray, curyaan ma noqonaysid, ilmaha hala badbaadiyo. Adigu sidii lay waday qaliinkii baan ogolaaday.
Haya.
Qaliinkii waan ka ogolaaday baa, laakiin ninkaas yuu iisoo geli.
Mm.
Markii la isuuxiyey buu isagii soo galay, ilmihii baan dhalay, ilmihii waa la kaxeeyey, inan yar baan dhalay. Inanta yar markaa waxay ku dhalatay xanuun wadnaha ah.
Haya.
Dhakhtarkii markaan ka baxay ayuu i kaxeeyey, gurigii buu i geeyey.
Mhm.
Waa gurigii aan ka soo tegay, hooyadii baa joogta, walaashiis, walaalkiis, isaga oo aniga ila socday, islaan abtigay uu qabi jiray oo ay abtigay kala tageen oo iyaga saaxiib la ah.
Mhm.
Waxaa ila jooga markaan warqadda dhakhtarka u qorayay beebiga magacaygaa siiyey.
Waa gartay.
Waxaa ila socda inan markaa aan asxaab nahay baa ila socdoo gaari wata. Inankii baan la hadlay, waxaan ku uri halkaa ii taagno, haddii aan guriga wax qashqashaada kala ka dareemo banaanka ii taagno, waan soo baxay. Adigu haddaad buuq maqasho, haddaad qaylo maqasho, gaarigaaga ha ka soo degi.
Haya.
Gurigii markaan galay waxaa la igu yiri soo dhawow, inantayada noo dhig, adigu santarkaad rabtaa inaad tagto, santarka tag keligaa, inantayadan annaga haysanayna.
Haya.
Waa inanta yarada haddaan dhakhtarka kala soo baxay.
Yaa.
Waa islaantii abtigay qabay uu furay, islaantii hooyadii, walaashii, walaalkii, isagii, wixiiba saasaa hareeraha laga gashaday. Waxaa laygu yiri adigu halkaasaad rabtaa inaad tagto, iska bax, santarka tag, meeshaad rabto adigu inaad joogto joog ku noolaato, laakiin ilmahayaga santarna lakama geynayo, annagaa haysanayna, ilmahayaga noo dhig, adigu iska bax.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay idinma naxariisto. Haya.
Ma ilmahaygaan idiin dhigaya?
Thank you.
Haa.
Thank you intiina shaashadda garaacaysa waa idin jeedaa, magacyadiina dhan waa u jeedaa. Thank you, waa mahadsantiin. Haye.
Ma ilmahaygaan idiin dhigayaa? Haa, ilmaha noo dhigaysa, waan idiin dhigayaa, isuga. Ilmihii baan diyaarsaday, halkanaan marmaray, ilmaha waan qaadanayaa. Markaa wayna ogyihiin inaan go'aan adag hayn ilmaha qaadanayo, imana dili karaan oo qof qalanoo hadda dhakhtar ka soo baxday baan ahay.
Haye.
Boolis bay waceen. Booliskii baa yimi. Booliskii waxay ku yidhaahdeen gabadhan depression bay qabtaa, ilmaha yar ma hayn karayso, mas'uul kama noqon karayso, waxaan doonaynaa inay ilmaha yar ay ina siiso maadaama ay xanuunsanayso.
Haye.
Waxaan ku yidhi anigu wax depressiona ma qabo, ilmahayga yarna waan rabaa inaan kaxaysto, anigaa ilmahayga yar dhalay, haddaan soo dhalay, ilmaha yar caano u baahan yahay, hooyo u baahan yahay, macquul maaha, ilmaha yar noo dhig, adigu iska tag. Maxaad rabtaa bay igu dhaheen. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan ilmahayga yar kaxaysto.
Waa garta.
Isagiina halkan uu taagan yahay, wuxuu leeyahay ilmahayga igama kaxaysanayso. Anigaa dhalay ilmahayga. Waxaan soo saaray warqadii dhakhtarka, weli kamaan soo shaambadin dhalashadii dowladda, laakiin warqadii waxaan sitaa dhakhtarka isbitaalka inay ku dhalatay. Warqadii baan soo qaaday, waxaan soo saaray baasaboorkaygii, waxaan ku ihi magaceeda iyo magaca isku eega, magaciisa maba wadataba, muxuu ku dhalay?
Haye.
Magaciisaba ma wadatee. Waxaa lagu yiri gabadhaada adiga magacaagay ku qoran tahay, adigana waxaa lagu yiri magacaaga kuma qorna dee. Maxaad rabtaa inaan baxo? Iska bax baa lagu yiri. Sidii baan ku soo baxay, santarkii baan imi. Santarkii markaan imi, lacagtiina waan haystaa, 6000-na kaadhkiisaan kala baxay, kaadhkaygiina uu buuxaa.
Haye.
Guri baan kireystay. Gurigii markaa guriga iyagaa isiiyey, guriga ay isiiyeen wuxuu noqday gurigooda agtiisii, laba istareed kadib gurigooda.
Adkaatay. Agtooda soo degtay.
Haa.
Haye.
Ma diidi karo guriga ma raba intaan ku uri, waxaa laigu yiri guriga haddaad diiddo qof guri doonaysa ma tihid. Gurigii khasab bay igu noqotay inaan soo dego. Gurigii markaan soo degay oo aan gurigii gogladay oo aan sharaxday inanta yar waxay u baahnayd iyo wixii oo dhan soo gatay oo aan meeshii deganahay, ayaan anaga oo isagii markaa aanu meelaan degay iyo meel kale aanu warka hayn buu maalintii dambe waxaa arkay inanta yareed anigoo wato adeeg soo. Waa ka ii yimi, waa ka ii baryay aan guriga ku soo noqdo, inanta yar aan wada haysano, aan wada korsano, meel ma kala tegayno, ilmaha yar. May baan ku idhi.
Haye.
Aabbaa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi aabba umul baa tahay, keligaa baa tahay, maanta aniga guriga maanta anigu waan ku soo celiyey madaxayga, wax kasta ku sabar, wax kasta ku laq aniga madaxayga.
Haye.
Aabba markaan la dooday, aabba wuxuu igu yidhi intaad umusha ka baxaysid, maalintaad umusha ka baxdo adigaa go'aankaaga qaadanay, laakiin intaad umusha ka baxayso haye mooye noo ha igu soo celi. Waayahay baan ku idhi. Gurigii buu yimi.
Haye.
Gurigii markuu ku soo noqday oo uu gurigii joogo ayaa waxa dhacday maalin waxaa ii yimi islaantii iyo gabadhii abtigay furay, warqad bay wadaan. Waxay ugu yidhaahdeen warqadan ha akhrin, keliya ta saxeex.
Yaa.
Warqadda tan ha akhrin, laakiin saxeex uun.
Adkaatay. Yurubna waxba layskama seexayo, America dee qurbaha oo dhanba. Haye, ma ogolaan laydin hablow warqadan ha akhrin, saxeex. Maxaa ku qoran bay idinla tahay?
Haa. Islaantii abtigay uu furay waxay leedahay waxba habarir ha akhrin, anigaa kaa huba, saxeexow keliya ta adigu saa uun qalinka ugu saxeex, waxba ha akhrin, waa umul baa tahay, waad dhiig baxday oo wax akhriska iyo waxaa waabad ku dawaqaysaa, halkan uun iska saxeex.
Haye. Haye. Waa gartaa.
Warqadan saxeexa ha ma akhriyo, haa keena. Warqadii baan akhriyay. Warqadda waxaa ku qoran magacaygii heblaaye hebel hebel anigoo ah, waxaan ku wareejinayaa ilmahayga heblaaye hebel hebel oo ah hooyada ninkayga, halkan saxeex. Haddaan saxeexo ilmaha yar saasaan iyada ugu wareejiyey.
Haye.
Warqadii baan hortooda ku jeexjeexay.
Haye. Maasha Allah, fariid. Haye.
Warqadii markaan hortooda ku jeexjeexay ayuu hooyaday baad ixtiraam daraad, hooyaday ma ixtiraamaysid, waxa tahay qof bilaa ixtiraamna, waxa tahay qof sidana, waxa tahay qof sidaar. Halkan waxaan akhrinayaa.
Haye.
Waxaa markuu akhriyey umaa joojina, halkiiba islaantii tii inta cabaar buuqeen bay iska tageen.
Markay iska tageen, markaanu isku dhacno, ila gurigii baan wada joognaa, dad sax isku aana manihin. Markaanu saa isugu dhacno, telefoon buu dirsanaya: "Hooy, maanta saasaan isku nidhi, haddaanu isleyno." Islaantii baa imanaysa, ilmihii yaraa bay qaadanaysaa. "Ilmaha yar baan soo haynaya, idinku markaad heshiisaan baan ilmaha yar idiin keenaya."
Yaa. Ma ninkii Yaa.
Kama reebo. Ilmaha ninka haddaan laba kelmadood oo khilaafa isweydiino, telefoon buu dirsanaya, wuxuu odhanayaa: "Hooyo, waan isleynay, saasay igu tiro, saasaan ku iri." Islaanta markaa waatan noo dhowda, wana guryuhu isku dhow yihiin.
Haya.
Way soo ordaysaa, ilmaha yar bay qaadanaysaa. "Ilmaha yar baan soo haynaya, idinku heshiiye intaad heshiinaysaa." Saacad 2 saacadood bay soo haysanaysaa ilmaha yar, markaasay soo celinaysaa.
Waa waree, adkaatay wallah. Yaa. Ninkan maxaa ku tilmaami lahayd?
Maalintii dambe.
Ninkaas ma fariid ba mise waa doqon? Ma fariid ba mise waa doqon ninkaas? Ku soco.
Maalintii dambe baa wiil ay isaga saaxiiba ahaayeen ayuu u yeedhay oo Holan joogay, buu ku yidhi: "Kaale, aniga ila joog wiig." Wiilkii baa yimi. Wiilkii markuu yimi, xaguu imanayaa? Gurigeygii buu imanayaa. Maalintii dambe xilli habeen ah oo habeen xilli dambe tahay buu wiilkii wuxuu ku yidhi: "War iga bax,
Haya.
ka bax guriga." Markaasaan ku idhi: "Xaguu u baxayaa?" Markaasuu igu yidhi "Wuu baxaya, guriga wuu ka baxaya." Oo soo saaxiibkaa maaha? Hadduu yahayna, oo maxaad u saarayso? Adigu maad yeedhan oo waddankiisa ugamaad yeedhan.
Oo muxuu saaraya markaas sababta?
Markaasuu yidhi haddaan Biduuni sabab. Way ka tustay uun.
Idinkoo wada fadhiyin buu hal mar bax bax.
Haa.
Adkaatay.
Maya, qolkaaban anigu ku jira, qayladoodii baan ku soo baxay.
Waa nooc. Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku yidhi: "Wiilkan waa marti, adigaa u yeedhay, mid waddankiisii uga yeedhay. Guriguna waa laba maqsin. Qolkan adigu soo gal, isaguna qolkaa ha seexdo inta waagu beryay. Xilligana xilli bili-aadan la saara maahe."
Haye.
Wiilkii baan ku idhi: "Walaa ha dhegaysane, waxaad seexataa qolkaa, seexo."
Haye.
Qolkiibuu wiilkii iska soo xidhay, uu seexday. Dee xilli meel u baxaba xilligan ma garanaye, isagoo habeenkii sidii buu qaylinayay. Qolkay baanu soo galnay, habeenkii sidii buu qaylinayay. Aroortii markii waagu beryey, 7dii subaxnimo, 7dii ka horba inankii, shantiiba markay ahaydba, inankii albaabku nagu soo garaaco, wuxuu yidhi: "Waan baxayaa, saa ula socda. Adiguna walaal aad baad u mahadsantahay intaad xalay ii ogolaatay inaad gurigeena seexdo."
Haye.
Inankii ma baxay 7dii subaxnimo oo islaantii iyo gabadhii ay dhashay oo isdaba socda. 7dii subaxnimo.
Maxay soo dooneen marka?
Marka isagaa la hadlay xalay islaynay naagtii. Intaa uu ila joogo markaa, intan waraaqaha laga keenayo, intan inankan uu erayayo, intan waxa intaa hoos socota, "Guriga igu soo qor, guriga igu qor," buu leeyahay, "guriga igu qor, aan kugula qornaado." Gurigayga kugu qori maayo, ma waxaad doonaysaa inaad ka dhigto kaamkii reerkiinu ku noolaayeen sidii kii hore? Markaan ku idhahdana wuxuu leeyahay: "Ma waxaad doonaysaa inaad xaaraan qaadato? Ma waxaad doonaysaa inaad furiin lacag ku qaadato? Guriga igu qor, aan sidii dad qaba guriga ugooda qornaano." May baan ku leeyahay aniguna. Anigu isaga waan ka shisheeya, waan ka sokeeya. Islaantii iyo gabadhii iyo isdaba ordayay aroortii 7dii subaxnimo markay yimaadeen, ay cabaar joogeen, ay islaantii waxay ugu tiri: "Inanta yar ma hayn karaysid, dagaalkiini baa batay, mas'uuliyaddeeda ma qaadi karaysid, waxaan doonayaa inanta yar inaan qaato."
Islaantan baas maxaa inan tira daba dhigay? Allah calaamaha ka fiiyey, astakfirullah. Maxaad u haye. War islaantan maxay ahayd?
Waxaan rabaa inaan qaato inanta yar. Ma inanta yar baad qaadanaysaa? Dee haddaad islaan tahay ay hooyo ku dhashay, inanta yar waad qaadan, haddii kalena qaadan maysid.
Haye. Haye.
Kijadaan galay, qorigan sabaayadda lagu lawaxo baan soo qaatay, kursi halkana hoostiisaan gashaday.
Haye.
Waxaa ii sawiran markaa dagaal inaan isaga kaga bilaabo, isaga markaa gagabiyo, labadan dumarana waad ka adag tahay, isaga horta marka hore isagaan ina isaga iska gagabi. Sida systemkan xitaa u layn lahaabaa ii sawiran.
Kow. Waaba naag cadaababa. Gabadhan waxaan umaleeyaa codaynta wax badan ay helaysaa. Waa cadaabba gabadhani. Ilaa hadda doqon maaha. Haye.
Systemkan u layn lahaa baa ii sawiran. Halkan aan fadhiistay, islaantii halkan ka hadlaysaa: "Ma inanteed baan soo haysanaya, mas'uuliyadda ma qaadi karaysaan, idinkiibaa caruura, idinkiibaa intaa is haysta, idinkiibaa sidana." Halkan markay cabaar joogtay ayaa waxa dhacday Bay gabadhii gabadha yar baa markaa saasinta ugu haysa tan yara walaashiis baa inanta yareed saa u haysa. Deetana waxay tiri gaadhigii ilmaha yar lagu riixayo xaggaasoo kale ee shishadeeda qol ah. Bay tiri gaadhigan soo qaadaya dee inanta yar waanu kaxaynaynaa.
Haye.
Naag haddaa tahay baan ku idhi kadinkaa kala dig.
Islaantaa ku tiri?
Gabadh yareed baa wada gabadh yareed oo tii dumaashideed.
Haye.
Baa igu tiri gabadh yarta waan kaxaynaynaa, waxaan rabaa inaan gaadhigeeda soo kaxeeyo. Markaasaan ku idhi naag haddaa tahay albaabkaa kala dig.
Waa gartay. Thank you ifka. Haye.
Thank you. Deetana waxay tiri isagii baa halkan ka soo booday yiri walaashii baad saa ula hadlaysa, haddana hooyadii baad saa ula hadlaysay, adiguna nin haddaa tahay xiniya leh bal halkaa kala diga gabadheer.
Haye.
Markay arkeen inaan dagaal u xidhxidhanahay, weli ma arkaan qorigaan hoosta ku haysto iyo systemkan aan qorsheynaya waxaan weli ma arkaan, ayay waxay waceen boolis.
Haye.
Booliskii markay waceen laba naagood oo ordayaa noo yimi. Markaan arkay booliskii inay waceen baan ushii sii qariyo xagga hoose sii gashaday. Laba naagood oo ordayaa noo yimi. Ee mid baa qolka aniga la gashay, iyagana mid baa qolka la gashay. Wixii unbay ku soo akhriyeen depression bay qabtaa, markay xaamilada ahayd baa depression ku dhacay, dhulkaasay wareegi jirtay, inanta yar ma hayn karayso, way silcinaysaa, markaa inanta yar inaan kaxaysanaan rabnaa.
Waa gartaa.
Naagihii baa haddana iskala bedelo, tii iyagoo ay wax ku soo akhriyeen baa ii timi. Sidii bay igu tiri, waxay igu tiri waa caadi haddaad depression qabto ha ka xishoon, noo sheeg, aad dawooyinkii qaadato, annagaa ku caawinayna, waxba adigu ha ka xishoon, xanuunka lagama xishoodo, noo sheeg. Waan kaxeeyey, kijadii baan geeyey, meeshii ilmaha yar dawooyinkiisii igu jireen talaakadaan soo furay. Waxaan kuri waa tan halkan aan dawooyinka gashanaa, baaracetamolkaas waxaan ahayn oo iigu jira miyaad aragtaa? Depression ama qabo, anu qofta caadigaa baan ahay, ilmahaygana waan ka adkahay, ee guriga iiga saar dadkan, guriga iiga dareeri.
Haye. Haye.
Guriga iiga dareeri markaan idhi ay dawooyinkii waxba waayana wax caddayn aanay ahayn de inaan depression qabo. Ayuu halkan wuxuu soo istaagay guriga aniguba waan la leeyahay.
Ninkii?
Haa. Ismamaan waalina warqadii anigu gurigaan ku qornaa baan soo saaray. Waxaan ku uri guriga waa kan, yuu ku qoray? Adigu kugu qoray, iga dareeri.
Haye.
Waa la iga dareeriyey. Furihii baan
Kow waxay reerkan mar baad dareerinaysaa uun. Reerkan waa naftaad adaaba ka adag ba, waaba naag adag baa tayba. Haye.
Iyagaana markasta booliska dalbanaya. Furihii baan ku uri iiga dhig, furihii baa la iga dhigay. Furihii markii la iga dhigay, ninka markaa guriga mas'uulka ka ah ayuu markaanu furaha haysan ee uu guriga yimaado uu wacan jiro, odhan jiray kaala ii furo, ninkaa u iman jiro furi jiray. Oday yaroo fiican baa guriga mas'uulka ahaa. Odaygii baan la hadlay, waxaan ku idhi dhegeyso, hebel markuu kula soo hadlo ku yiraahdo guriga ii fur, iigama furi karaysid, haddaad iiga furto waan ku dacweynayaa. Habeenkii markay ahayd buu la soo odaygii la hadlay, ku yiri kaali guriga ii fur. Markaasuu yiri heblaayo waxay igu tiri ha ka furin guriga, markaa amar uma haysto inaan kuu furo.
Haye.
Anigana wuu la soo hadlay, wuxuu igu yiri ninkii saasuu igu yiri, saa ula soco. Okay, good baan ku odhi. 2 bilood markuu iiga sii maqan yahay ayaa waxay furatay meeshii calooshii nabarkii qalnaa ilmaha yaraan ka umulay.
Haye.
Adeegii aan soo qaadayey, culayskii wixii aduu nabarkii baa furmay.
Haye.
Nabarkii markaan furmay ee aan dhakhtarkii galay buu aabba la soo hadlay, yiri gabadhii dhakhtarkii gashay u taga, anigiina igu yiri wuu kuu imanayaa, waa waxaan kuu sheegayaan kulahaa umusha inta ka baxayso iska daa, ima maqlaysid, inta nabarkaasi kuu bogsanayo ninkaa hala hadlin.
Haye.
Dhakhtarkii buu sidii iigu yimi, dhakhtarkii baan dib u galay, nabarkii harqaankii baa dib haddana tolniin dambe, dhakhtarkii baan ka soo baxay, gurigii baan imi, annagoo gurigii wada joogna.
Haye.
Hadday haddana mar labaad adkaanaysaa.
Ma hadda sii adkaanaysaaba?
Waxba ma idin soo arag.
Waa gartaa. Laakiin ilaa hadda fariid baa tahay kolley.
Anagoo gurigii joogna oo aan gurigii nabad u wada joogno ayaa waxaa ii yimi laba hablood aan asxaab ahayn baa waxay iiga yimaadeen Holland.
Adkaatay. Saaxiibba haddaan maqlo waxa ii sawiran ninkii lala baxay. Haddaad gabadh saaxiiba maqashaan maxaa ii sawiran? Ninkii gurigii lagala baxay. No talow, laakiin annaga mala si kaaga kaxaystaa. Yaa ku soco Faadimo. Hooyaro la kaxaysta.
Deetana waxaa dhacday labadii hablood markay ii yimaadeen, islaantani iyo ninkani inanteer waxay ka haystaan weekendiga.
Weekend kastay kaxaystaan. Maalintii ma dareeriyey, qorshaa lay diyaariyey.
Haye.
Qoladii socialka waxay ku yiraahdeen weekendiga waa inaan kaxaysto, islaanta ku tiri, oo aan waqti la soo qaato ilmaha yaran iyadoo ahay. Waa loo ogolaaday, weekendi kastay kaxaystaan.
Waa gartay.
Weekendiga ma kaxaystaan. Waxay sameeyaan, waxay u soo iibiyeen maryo yaryar oo ka yaryar, deetana maryihiiyo uska ka muuqdo oo diifi ka muuqato oo ilmihii yaraayo baambariska intay ku daayeen ay xafaayadii ku buuxsantay bay sawirra intay ka qaadaan bay socialka u dira.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa.
Markaas waxay ku yidhahdaan iyadoo sidaa u eeg baanu ka soo kaxaynay, baambarka kama bedesho, dharka yaryar bay u gelisaa, dharku xitaa waa uskagsay u eegyihiin, ilmaha yar ma daryeesho. Maalin kastay kaxaystaan liis bay gudbiyaan. Anigu ma ogi inanta yaroo saa u taagan oo keliina waa ilmaha keliya taaban dhalay, maxaan kaloo eeganayaa ayaan u dhiibaa.
Alla Soomaalidu maxay inkaar, alla Soomaalidu maxay dhib iska shaqaysatay. Inna lillaahi wa inna raajicuun. Haye. Waa dumar un waxa saas u gelaya, laakiin ogaada dee.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday labadii hablood baa ii yimi. Labadii hablood baa habeen waxay igu yidhaahdeen, "Caawa waxaan rabnaa inaan suuqa aadno, ee mana raacaysaa? Waqti baan soo wada qaadanaynaa maadaama aan berri tegi doono."
Haye.
Markaasaan ku iri, maya, xoogaan waxaan dareemayaa xanuun, okay ma yihiin, markaa idinma raaci karaya, idinku iska taga. Gabdhihii baan fasaxay. Gabdhihii markay tageen, markaa uu qayili jiray ninku halkaasoo kale ku qayilaya, waa xilli habeennimo ah oo inanteeda xoolka ku jirtaa soo oyday, waan u kacay, haddana way soo oyday, waan u kacay. Markaas wuxuu igu yidhi, waxbaha soo kickicine, anigaa soo jeeday, iska seexo.
Haye.
Haye baan ku idhi, dug baan idhi, bustahan madaxa iyo majaha maray.
Haye.
3dii habeennimo markay ahayd baa hablihiiyo soo galay sanqadhoodii ku kacay.
Haye.
Xoolkii baan eegay, mise inantiideed kuma jirto.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa.
Waa markaa niyaddayda waxa soo dhacday waa tuu qayilayay inanteed. Markaa gurguuradkay bilowday, ma intuu xoolka ka saaray gurguuratay ayay banaanka u baxdo, jaranjartii ka dhacday, ayaa markiiba aniga igu seef garaysmatay.
Acuudu billaahi.
Isagii baanu imi, markaasaan ku war gabadh yareed meeday? Markaasuu igu yiri, gabadh yareed hooyaa kaxaysatay.
Islaanta maxaa reerka daba dhigay?
Oo si hooyo u kaxaysataa, waagiiba ma beryine. Markaasuu yiri, waxay rabtay inay waqti la soo qaadato. De haa, ese waqti ula soo qaadata ila subaxba ma ahe, waa habeen bare. Ma 3da habeennimo iyo 4ta habeennimaad aragtay qof qof kaxaysta? Waan saara, waxaan ku idhi, orod ii keen ilmihii yaraa soo kaxe, ilmaha yar way xanuunsanaysaa. Midda kale ilmaha yar xanuun wadnahaa bay qabtaayo, dawooyin bay qaadataa. Orod ilmaha yar ii keen. Dawooyinkii waa loo qaaday. War xilligan xilli ilma yar la kaxeeyo maa, orod ilmaha yar ii keen. Gurigii baan ka saaray, waa yahay buu igu yiri. Hurdadiiba kumaa noqone, daaqadihii baan furo, gurigii baan iska hagaajiyo, waan cadidayo, ilmihii yaraa baan sugaya. 9kii subaxnimo markay ahayd, 9kiiba ilaa 11kii subaxnimo markay ahayd oo aan weli sugayo ilmihii, ayaa waxa ii yimid ninkii oo laba nin oo masaajidka uu ka soo kaxaystay wata.
Masaajidka?
Ha.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, albaabka baan ka furo, odayaashii baa soo fadhiisto, adeer maxaad noogu yeedhay bay isaga ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi, gabadhaydii weeye, waan isfahmi la'nahay, ilaa maanta ilaa maantaan isguursanay, buuqun baa guriga ka dhex taagan, waxaan rabaa inaad na dhex gashaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi, adeer dhexgal ma jiro, waxna laka dhex galaana ma jirtee, waxaanu isagu samayna may dhicine, ee waxaad samaysaa ilmahaygii yaraa oo uu igu yidhi xalay anaa u soo jeedaya ka seexo, oo aan 3dii habeennimo xoolka ku jirin baan kacay. Ma ilmo yara waxaad aragtay 7 bilo jiro 3dii habeennimo lagu leeyahay waa la guuraysiiyey? Ilmihii un baan ka sugay inuu ii keeno. Isagii baa la qabsado, waxaa lagu yidhi, waa khalada, ilmaha inanta yar ilmaheedii u keen.
Haye.
Wuu baxay, waayahay buu yidhi, uu baxay, nimankiina waa iska baxeen. Caawaba sug, maantaba sug, maantaba sug. 8dii fiidnimo markay ahayd, hooyo ilmaheedii ka maqan yahay baan ahay, baan gurigii reerka tegey.
Haye.
Albaabkii markaan ku garaacay, daaqad baa qoorta laga soo ritay. Waxa la yidhi, albaabka mar dambe hanagu soo garaacay, gabadheeda waxaan rabnaa inaan waqti la qaadane.
Yaa.
Mar dambe albaabkayga hanaga soo garaacay, waxaan rabnaa inaan gabadheeda waqti la qaadane.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oday adeerkayaba markaa aabbahay dadkii baan la hadlay, oday adeerkaya magaalada dhinac ka deganaa baa ii yimi. Odaygii markuu ii yimi wuxuu igu yidhi, beri subax baynu u tegaynaa adeer, iska seexa caawo. Subaxii buu ii yimi, subaxii baan u tagnay. Markaa Maadaama aan anigu dee dagaal badnaa, wuxuu igu yidhi adigu waxba ha samayn, ha dagaalamin, waxba ha samayn, aniga iidaa iska fadhi uun, anaa reerka la hadlay.
Mm.
Haye baan ku idhi. Islaantii markaan saa u hor fadhiisanay waxay tiri samadu miyay gaadhaysaa? Samadu intay u jirto ayay inanta yar u jirtaa inay hesho.
Haya.
Hadalkaa islaantii markay igu tiri baan hawo ku idhi oo islaantii cunaha ku dhigay.
Islaantii sodohda?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ma sodohda cunaha ku dhegtay?
Waxay tiri, hadalkay tiri maad maqlay? Samadu intuu u jirto, samada miyay gaadhaysaa bay tiri, samadu intay u jirto ayay ilmahan yar u jirtaa inay hesho.
Haya. Haya.
Hadalkii afkeeda ka soo dhammaan waa intaan hawo ku idhi cunaha ku dhigay.
Mm.
Iga qabtaa ay tiri baa hadal ugu dambeysay. Qiiq wax kastoo sameeyo ciilkii iyo cadhadii wax igu soo degay ma garanaya, waa ku sii adkee un, ku sii adkee un.
Waa islaantii weyneyd.
Ah, markaasa
War dil, laakiin waa kaa dhammaan weyday be. Dil dil. Imisaa taageersan in islaanta la dilo? Caawa habeenkii ugu horeysan taageersan in hooyo la dilo. Inta taageersan waa qosolka. Hala dilo, hala dilo waa qosolka. Ha laga daayo islaanta waa oohinta. Anigu hala dilaan taabta. Ha loogu tuuro weliba. Ku soco.
Islaantii indhahii bay sii cadaynaysaa, qiiq bay leedahay. Waan arkaa inay indhaha cadaynayso, haddana ciilka i haya ma xakamayn karayo nafteyda inaan sii daayo.
Mm. Haya.
Odaygii adeeraya baa xoog igaga furay markii dambe xagaa ii tuuray.
Mm.
Odaygii baa isoo kaxeeyey. Wuxuu igu yiri ina mari, adigaa dagaal bilaabay, waynu soo noqonaynaa, islaanta waynu la hadlaynaa. Markaasa waxaan ku idhi
Haya.
thank you dear. Waxaan ku idhi aan lawyer doonto.
Mhm.
Lawyer baan raadsanaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi adeer may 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 may, lawyer iyo waxaa iyo maxkamad iyo waxaa shaqo kuma lihin. Waxaynu ku dhammaynaynaa xaal mastuur, xaal mastuur baan ku dhammaynaynaa.
Waa waxa dadka lagu dilo xaalal mastuur. Sheekada Soomaali war booliska u tag. Oo cadaabaha jirsii maydaan booliska tagteen wallahi booliska u tag.
Haa.
Haya.
Markaasaan ku idhi adeer aan lawyer doonto hadeer. Markaasuu igu yidhi maya, lawyer iyo maxkamad iyo waxaa haba ku meeraysanba, xaal mastuur xaal dhaqan baan ku dhammaynaynaa.
Mm. Haya.
Ma isku kaa halay? Haa, isku kay halee.
Mm.
Waaya gurigii baan tegey laba casho markii laga soo wareegay ayaa waxaa ii timi warqad maxkamadda ordaysa.
Mm. Magxabad.
Haa. Warqadda maxkamadda waxaa ku qoran galabta xilligaa markay tahay maxkamadda lagaaga baahan yahay. Berri xitaa maaha, saa dambe xitaa maaha, 3 casho kadib xitaa maaha.
Waa isla maantaba.
Haa. Ma haysto jaanis aan lawyer ku raadsado.
Haya.
Iyagu waxoodii way soo dhammaystiran. Waa dad iga badan, waa inankii, waa hooyadii, waa walaalihii, waa anigu keligay baan ahay.
Mm.
Taleefon baan qabsado odaygii adeerkay baan ilaa awowgiisii 15aad ilaa isagii meel isugu keenay.
Waa cayda.
Haa.
Mm.
Waxaan ku idhi adigaa saa ii galay lugta i qabtay, lawyer baan diyaarsan lahaa, maxaan hadda ku tagaa galabta maxkamadda?
Haya.
Haddii gabadhayda lay diido baan ku idhi odayga laba lugood oo dambe isdaba marinaysa.
Haya.
Naamaanaa saa i leedahay adigan ku leeyahay. Taleefonkii baan ku dhigay. Aabbuu garaacay. Saasay igu tiri gabadhaadii bala maxaasay iga suurtooba aniga masaasay masaas ma iga qabataa inay i tiraahdo naagta sidaa i tiri odayga haddii saa loo saro dhiig ka iman maayo.
Haya.
Aabba ordayaa soo garaacay. Aabba maxaad walaalkay sidaa u tiri, miyaadan xishoonayn? Cadhadayna marka anigu ma xakamayn karayo.
Haya.
Waxaan leeyahay aabba gacalay hadal khaldan yuu iiga kaa iman, taleefonka iska dhig. Maanta ha ila hadla. Ilmahaygii yaraabaa gacantayda inuu ka sii baxo ku dhow. Walaalkaa baana i huday.
Mhm.
Anugu looyar baan sii diyaarsan lahaa.
Haya.
Aabay hooyaa ila hadlaya. Ma rabo inaan hadal xun idhaahdo, taleefonkana inaan ku dhigana ma rabo. Waxaan leeyahay markaa biliis hayla hadlina, taleefonka un dhiga. Biliis inaan idinku dhiga ma rabo, taleefonka un dhiga.
Waa gartay. Mhm.
Markaan hadalkii biliis un aan u soo dhaafin waayey iyaguna ay rabaan inay i dejiyaan bay markii dambe taleefonkii iska dhigeen. Maxkamaddii baan tegey. Maxkamaddii haddaan tegey wixii oo liis ahaa baaba lay tusay. Inantii yarada kuushka ku buuxo, inantii yarada maryo gaagaaban oo uskagana weligeeba arag xidhan, inantii yarada dayac ka muuqdo, sile wixii ilaa maalintii been ahayd ay ururinayeen.
Subxaan Allah. Haya.
Waxaa la yiri mar horena waa naloo sheegay intaasoo jeer in boolis lagu yeedho markasta ay lahayn depression bay qabtaa. Ilmaha yarna saasad u dayacday. Maanta laga bilaabo ilmaha waxaa mas'uulka ah aabihiis.
Waxaana u haynaysa hooyadiis oo ah ilmaha ayeydii.
Haya. Xanuun waa.
Maxkamad kalaa dib haa maxkamad kalaa dibna loo ku balab 7 bilood bay jirtay maalintii la wareegeen.
Mm.
Maxkamad kalaa dibna loo ku ballamiyey. Maxkamadihii intaan daba soconay, looyar raadso, maxay samayso, sanadkii baa u buuxsamay.
Mm.
Sanadkii markuu u buuxsamay ayaan qoladii socialka waxaan ka codsaday inaan u samayn karayo happy party.
Haya.
Happy partygii baa laga ogolaaday. Inaan tirada suuqaan tegey, dahab yaryar baan u soo iibsaday, maryo yaryar baan u soo iibiyey, meel yar baan u kareeyey, xaflad yar baan u dhigay, waan u tegey. Hablihii markaa maalintii tegayey ee waagii ila joogay mid ka mid ah soo noqotay.
Mm.
Xafladdii markaan u dhigay oo aan ka soo baxo inaan dahabkiina aan ka soo furtan sidii adigu had u haysid dharkii iyo wixii aan u iibiyena aan uga imi, baa laba habloodoo isaga faamilkiisa ahaaba ay soo raacay.
Mhm.
Markaase waxay leeyihiin, way daba socdaan, waxay leeyihiin: "Wiilkuu ku jecel yahay, wuu kugu waashay, maxaasaa reerka ugu gelaysaa? Wiilka maad u soo noqotid?" Hadalla saasay leedahay, waa inay daba socotaa.
Haya.
Inantii saaxiibaday unbaa la hadasho ku tiri malaa ka hadha, oo inantii bay ku booday. Tii labadii hablood ee daba socdayba inantii bay damceen inay isugu tagaan.
Haya.
Inantii mid ahaan baan ka qabtay, dagaal baa meeshii ka dhacay, islaantii kii qabay kii dumaashigay ahaa ee wixiiba dushay naga dilay. Waxaanu noqonay jeesh dhan iyo laba qof.
Mhm.
Xaafadii jaarkii Soomaalidii baa soo yaacday, waana la kala qabtay. Ballan waxaan ugu qaaday hortoodii inaan ka aargoosan doono.
Haya.
Saan uga aargoosanayaa hadda haddana mar labaad adkaanaysaa.
Adaaba ka argoosanayaba.
Haa.
Wallahi gabadh adag baad laakiin.
Jugta feerka dee feerka laadka waxayna la dhaceen dee waxay
Wallahi gabadhan laakiin waa gabadh adag wallahi. Gabadhan sanbacad maaha, doqonna maaha, fariid waa. Haya.